Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabiga ku salliya adigoo dhan. Caawa qof kastoo dira iigu yeera. Xoolaha markii la qalayo neefka ugu uu laleeyahay waa ugu waxaysan yahay baa la baroobeeyaa. Ciddaan dirtaa waxay noqotay Soomaaliya cidda keli ah ee la bartilmaamsado oo la beegsado. Xasan iyo Aadan Garam Garam cidda keli ah ay beegsadaan waa ayaga. Caawa xarunta ibleyska kuwii fadhiyana kuwo badan oo badan oo badan oo dhawaaqayana caawar baan u dhiibayaa iyaguna. Hadduu Amiin Jeesow yahay, wiilkii firimbiga yeerin jiray Xasan Firimbi hadduu yahay, hebel jilay miyaa la yidhaahdaa hadduu yahay, dibiga qal baa la yidhi weeshaa quusatee nagas adinkaa ah. Haddii tan maanta socota aad ka dhiidhig weysaan. Waxaan u soo noqonayaa guriga iyaga ula badan baa yaalla, hal ul oo la qaatana waa la waay. Xildhibaano dhan oo baarlamaanka lagu leeyahay xarunta ibleyskay fadhiyaan oon dad iska celin karinin baa Ilaahay ummadaan hor dhigay. Nagama tagaan wax naftooda, qofka naftiisa xataa hadduu adiga wax kuu qaban waayo, xataa qadiyadiisa iyo dignitigiisana dadku dagaalamo ma ahan. Meesha la fadhiya caawa 4.5 aa lagu fadhiyaa. Kuraasta ummadaha kale looma digdig yiraahdo. Maalin Ilaahay keeno kuraasta loo digdigleey ama qof dirad shaqaaduu doonta loo digdigleeyaha waa iyada. Caawa kuwa irirka ka sheekaynayaan u yeeraya Aadan Garam Garam. Warka waxaa looga soo dhiibay Xasan Mooryaan baa usoo dhiibay, asaguse waa ku day, laakiin adna waajibkaaga waan usoo noqonayaa. Qof badan oo ilahaa irir baa la isku yahana caawa irirnimadan ka gubaya, inuusan irir wax jira uusan ahayn baan caawa idin tusaya. Xasan shalay markuu dalka u weystay dhagabada ninkii dilay asaguu ahaa. Maalin Ilaahay keena haddaan qof dir ah uusan ku saacsan saacu uma boqoco. Kuwa badan baa waxay idhahdaa irir baynu nahay, irir aabihiin iyo irirka iyo meeshaa ka timaadeenba maxaa idhahdaa? Haye, okay. Fawsiyo baa shaqo doonatay kursiga Africa 40-ka sano wareegayay. Indhahoodoo shana iyagoo baryootamayaan baa loo diiday. Meeshay dhihi karaan risiq yar oo caantayn ah bay dhignitigooda iyo dadnimadooda ku iibsadaan. Waa dirtaan sheegaya caawa. Aabihiin wasee soo bax, banaanka usoo bax, anaa caawa idiin taariiqaynaya. Wax badan baan idin cuncunsanaa. Haye, indhahoodoo shanta ah baa Fawsiye layidhi ka huleelnaayaa. Xasan kursigiisii buu caddaystay. Qof dir ah baa jaga raadinaya markuu maqla madaxaasaa lagu dhifanaya. Anugu waxbaba ma weydiiyeenbe. Wallaahi haddaan caawa baarlamaanka ku jirno, uqsima bilaahi alcadiim, naagta laba kabood kaa daba gashataa noqon lahaa. Xasan waa soo orday kursigii ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa, kursi kale saa loo ag fariisiiyey. Meesha la idinka gowracayo, la idinka dilayo ma garataan. Kuwaa waxay yidhahdaan intaasoo sanaan jajinayna siyaasadda, meel fogaan ka keennay. Aniga caawa bartaa fadhiyaa siyaasadayda kaga horeeya. Meesha la idinka jira iyo meesha aad jirtaana aan kala garanaynin. Nin baa nin kursigiisi saa loo fariisiiyey. Guddoomiye baarlamaanka waa asaga. Haye, oday aqalka sare jooga wax allaaliya wuxuu qabtaa aan la arag baa nala ku marag habaabsada. Nin baa lala soo fariisiiyey. War waxaan xaq uma lihid, mana samayn kartid lama dhihinin. Waa la gowracay. Beri sheekadu markay dhanaanaatana waxaa laleeyahay irir baynu nahay. Markay beri sheekadu dhanaanaato oo meesha ugu foosha xun ay gaartana irir buu ila noqonayaa. Ninka aan laba lugood iska daba dhigi la-ayhanayna waa iyaga. Okay, wasiiradooda madaxa la isku gelinayaa iyaga. Abiib waxaa laga qaaday wasiirka maaliyaddu ahaa shalay, waa laga qaada, mid kalea loo dhiibo Isaaq ah. Kan ra'iisul wasaare waa asaga, kan kale waa asaga. Waxbaba uma arkaba, ayagaa la isku diraya, ayagaa la isku mashquulinayaa. Xasan Sheekh maali dhawaad guriga ina Ibraahim Cigaal magaalada Muqdisho kulahaa buu jejebinaya. Wallaahi kuwa waxaa ii sheegay adinka idinka mid ah oo diraa ii sheegay, hal qof oo aada waa la waayay. Kulligood telefoon bay iska soo wada waceen. Heblaayoy kaalay, maxaa iga galay?
Ayaga dhan waxay u joogaan risaq yar oo caanteynka ay qaadanayaan bay u joogaan. Quality nin leh oo dir ah ilaa hadduu xarunta ibliiska ama dowladda uu dhex fadhiya caloosha wargey caawa qof kastoo dira anaa idinku dhiijinaya aabihiin iyo asaladiin iyo meeshaa kasoo iskuteen boose. Anaa caawa idin caayaya, iigu yeera. Wax walba ayagaa lagu gorgoriyaa, tiro badana oo tayo daraa oo macno xumaa oo macno caawa ay leeyihiin lama arko. Gabar yar baa waxay timid magaalada Muqdisho timid, mid walba bareegujiid waa baqayaan. Magaalada Muqdisho caawa markii la fiiriyana degaan markay noqoto cid dir oga badan caawa lama arko, cid oga badan lama arko. Ma doontaan meesha ay ku leeyihiin saami qaybsiga, ma doontaan waxa ay rabaan ayagu, ma doontaan. Waa soo wada shaqo tageen, naaguhuna ilmahooday koryaan, nimankana guskooday meesha u fadhiyaan iyo maxaan ka tabcaa. Caawa anaa idin caayaya, meel kastaba ha ila kortee. Markaan adinka idin caayaan hawiyaha kalena usoo noqonaya. Hay gabar yar oo yar baa timid magaalada Muqdisho, hal xildhibaan ah oo jawaab waafiya ka bixisa waa la waay oo tiraahda gabadhaa yarta hadday qaldantay fanaaniin baa heestay, hees baa loo dhiibay, anaa ku hagoogtay. Hal gabar ah ama hal nin ah oo yidhahda waa baarka dhulka ku wada hayaan ciday ka baqaan. Anu waxaa isir waxaan ma waxaa lagu dubeeyaa xafiisyadaa lagu fuulaa raggooda iyo dumarkooda, ma xafiisyadaa la idinku fuula? Markay baarlama xarunta ibliiska ay dhex fadhiyaan naagaha ugu qaylo dheer waa naagaha dirtaa la yidhaahdaa. Gobsan arag wiil hadlaya oo nin ina adeerkiisa iyo dowlad mucaaradaya isu soo hordhigaysaa. Shan baan kugu tiirinayaa, shan baan kugu tiirinaya. Saaka baarlamentary adigu adlayd baa nin asaaga wuxuu ku leeyahay waa ka qaadaya. You think about xaggee la adihiin aabihiin dhagaa ka wasay eeyow eeyuhu dhaleen oo isku wada yimid dugaagga dugaagu dhalay ah, xaggeed la adihiin? War ninka adiga isku kaa gogorinaya 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 baad ku dhalatay, sadkana waad wadaagtaan. Nin sinaantaada diidaa layidhi, adna diid sanayntiis. War 70kiina haddaa halkaa ka baxdaan oo aad tirahdaan war waxaan anagu nima gala, you think inay dowladdu ay shaqayn lahayd? Ma shaqaynayso. Laakiin adinkaa cadow isku ah. Wallaahi kuwa adinka ah isoo wacay oo ii sheegoo magaca dirta ah in guriga ina Ibraahim Cigaal maalintii la burburinayo iyo nin kaloo wasiir dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah gurigiisa la burburinayo uu Xasan Saacagaf u gelinaya, hal nin iyo hal naag oo ka hadla la waayay. War ma aakhiraad aboorka iska jafaysan? Cara ilaahay ha idinku dhacday, xaaraan yahay, xaaraantu dhasho wada, naasaa holash kaloo wada, mooryaanta andhaha fagiigaloo isku yimid. Ma aakhiraad abaarka iska jafaysan? Ilaa adduunyada xayaato kuma noolidin kuma noolidin adduunka xayaato. Gabadh yar tahayd baa albaabka banaanka oga baxday. Naag baasaa isugu barbar dhigtay, aniga dhabarkayga dambey ku jirtaa, dadkay u ifinaysay inaydna waxba ahayn baa la idin tusayay. See anigoo Xamar dhex taagan sidee la iiga xigsan karaa magaalada Muqdisho? Caawa guri markii la isku soo xisaabiyana igama guryo badna inaan anugu ka guryo badanahay ma ahan. Wadnahaad la adihiin oo qadiyad ma lihidin fog oo dadnimo fog ma lihidin. Saakan ayaa la idinku hor cunayaa oo aadan garam garam oo shalay kursigiina ku fadhiista saakan ayuu idinku hor cunayaa. Abiib aawe Gobsan iigu yeeraya, Caashakoos, Caashakoos iyo Gobsan iigu yeera. Shalay wiil baad u bacbaclayadood u waxaysnayd, markaasay kuwa badanoo dira intay soo wacaan maa ka celisid, ayadaa gar daran baan ku iri. In barakac lagu yidhaahdo saaka barakaci ma tahay adoo magaalada Muqdisho sarta ugu dheer ee say biyaana leh ugu dheerayd adigoo iskale. Caawa hodan oo dhan markii la isugu tago guri guri loo dhigana caawa adigu aad leedahay baad saamigaaga meeshuu jira aad garweys. Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen baa jira, ma doontaan? Midba midka kaluu fiirinayaa. Anigu xogihiinaan ogaayo hoose. Midba midka kale buu fiirinayaa, markaasu wuxuu leeyahay hebel maa ka hadlo, may anu ka hadli mayo. 100 wiil baa wandhay baaba'day. Abshir Naasa weyne muxuu la joogaa? Abshir Qurufow muxuu la joogaa baarlamaanka? 100 wiil baa wandhay lagu hor cunay. Sareeda maalidhood markay leedahay wiilashaydii baa baaba'ay, wandhay baa 100 wiil baaba'day. Caawa cid wax isweydiisan male, bal in lagugu daro in lagu abiyuuso maahana wax kale ma haysaa. Aabihiin iyo nimaad u dhalateen iyo midgaankii idin dhalay magaca dira sheeganayaba was aabihiin iyo meeshaa kasoo iskunteenba was.
Kuwaan annagu wax la qaybsan lahayna adikaa noo hoosaasiyey. Saakay qaabna uma nooli, qiyaamana ma jira. Meel saxaa meel dhaxaan saa u laalaada saakaa Aadan Garam Garam iyo Xasan Tuug kursi anigu aan leeyahay ay haweysanayaan, ay leeyahay qarshiga baa laga qaadaya jagada. Shalana baylu ah markii maxkamadaha loo jarayey, kuwii jarayayay ahaayeen, kuwii wadayay ahaayeen. Irir baynu nahay, aabihiin iyo irirka iyo meeshuu ka yimid baa wasay eyga eygu dhalay. War irir ma aqaana irir. Saakana yuu marayaa, Abiib buu saakana baraya. Maxaa Abiib lagu haystaa? Tuug inaad tahay Xasan anaa ku cadaynay. Naagtaadaa Sahra tuuga ah, adigaa tuug ah, Aadan Garam Garam baa tuuga, kulligiin sixiroolayaal meel isugu wada yimid baa tihiin. Tan ama waa la wada yeelanayaa ama waa lagu kala tegayaa. Anoo saaki guryaha ugu badan magaalada Muqdisho kulena in la yidhahdo Xamar unukaa iska leh, wallaahi baysan soconayn oo bilaahi baysan soconayn, caqli wa sharcan aysan ku soconayn. Halkaa waxaan u fadhiyaa dirta xunta ay kala laalaadee hooyadood iyo aabahoodba wasaan bartaa caawa u fadhiya. Ajarkayga baa lagu qaata caawa damiirka doofaarka ka ah. Shalay Xasan baa loo niikinaya, Xasan waa nin fiican, nin fiican weeye. Saakay ina adeerka markaasaa mid duuflaala inta lagugu dhiitaabtaa mid duuflaala la keenaya. Kuraasta annagaa iskale, waana biyo kama dhibcaan. Kursiga Samaroon anuu imatalaa, lagama hadli karo. Aadan Garam Garam kursiga kama hadli karo. Abiibna uma tallaabo intaa in la eg uma qaadi karo. Rag baa waxay yidhahdaan 20 20 sanaan fadhin siyaasadda annagaana looga haray. Wallaahi anaa la iiga haray iyo bilaahi inaydan waxba la joogin. Wax badan oon caawa idin ifaray baa ku jirta. Barakac baa lagu tilmaamaya. Waryaa Jamaame yaa ka soo gala? Xidig ma ka soo galaa Jamaame? Jamaame miya ma Daarood baa le? Jamaame Daarood miyaa le? Xisaab ma taqaanaan oo dadnimo ma taqaanaan oo dowladnimo ma taqaanaan oo intiina idinkugu docfisan baa na soo maraya, na soo dhaafa. Waaridkiin wasaya wax idin dhalay. Haddaydna nimanka iska celi kara, annagaa iska celinayne. Kursigayguna gorgortan caawa ma gelaya, mana geli karo adeer. Annagii dadka idinka celi lahayn inta kuraastii oo dhan isku wada sharaxdaan, isku wada alooliseen baan gacmaha idinka laabanay. Dadna iskama celin kartaan, xisaab xataa sooma xiri kartaan. Bal in adinka la idin naagaysta raggiin iyo dumarkiina moogi. Ninka dirta ah ee caawa magaalada Muqdisho jooga qaniis qaniis dhalay weya, naagtuna waa dhilo dhilo dhashay. Ana caawa idinleh carar kursiga Abiibna ha la qaado, carar carar, anaa caawa idin caraadiyey. Hooyadiin iyo aabiinba wasay eeyuhu dhaleenoo caada qaatayaasha ah. Waryaa aniga nin kursigiisa aan hawaysanay, suuqkayga aniga ku hawaysanaya, suuqkukayga ku hawaysan karaa. Waryaada miyay sheegi kartaan? Xaaraayay xaaraantu dhasho isku timid, aakhira iyo adduun mid ay jiraan aan la ogeyn. Baarlamaanka markaad dhex joogtaan dadka lagu xisaabtama kursigooda lagu xisaabtamaa tihiin. War maxaa Hawiye iyo Daarood kuraasta isugu shubay keligood? Miyadnaa meel istaagi karin? Ma istaagi kartaan. Xamar markaad joogtaanna Hawiyaa idiin taliya. Maxay gala Hawiye? Mana ka baqaya, Ilaahay baan ka baqaa, Rabbiga caalamiinkaa baan ka baqaa. Maxay ka galay ayagoo i dhalay oo aan dhalaan ogahay? Wallaahi haddana geedna xidid la'aan ma baxo, nin walba ninkiisuu aadaya. Maxay ka gala ani sidii la ii dhalaan u dhalay kana waaban mayo. Oraha anigu aan soo jeedinay Aadan Garam Garabna ninka idinku soo dirayo oo beri idinla irir baan idinla ahay oo beri kuraastiina ku gorgortamayana waa Xasan Sheekh Xasan Tuug. Weligay madaxweyne kuma dhihin naagta ku dhaysana bi kuwa kaa daba naagaynaya ina adeerkood wey ninkan caawa midida dhabarka dambe uga haysa. Laakiin aniga now abadan haddaan Xamar joogana caawa codkaas aan ku hadlayaan ku hadli lahaa. Dugaag dugaag dhalay hadduu jirana waa afarta jirta ah oo qowlaysatada soo shaqo tagtay. Hal nin ah oo codkiisa ku cilbixi kara kuma jiro, hal nin iyo hal naag oo codkooda ku, hal naag ah oo aftahanada kuma jiro iyo hal nin oo aftahan ah. Markay saabta mara dalka meel fog baa laga keena, meel fog kuraastooda gurigooda dhexdooda lagu dhex dibriyaa. Markaasaa niman reer abtiga iyo Habargidiro ku dhex dibriyaan. Aabihiin wasa sir badan oo aan qarinayaba caawa bannaanka idiin dhigay. Se aniga ninka Hawiye kursigayga ugu xisaabtami kara? How soo ugu xisaabtami karaa kursiga aniga? Anaan adduun iyo aakhira labadaba waa ad seegteen, adduunyana waa ad seegteen. Nin asaagiina farta inta idinkugu yeero buu kuraastiina baabi'inaya. Shalay ahaa Boqor Buurmadow odagii lalahaa markuu Xamar yimiduu lahaa Rooblaa kuraasta idin saa u galay. Kala orodka iyo kala haynta iyo isku diridda iyo luqaafada Haddaydnan joojina, wallaahi oo bilaahi, gabdhihiinaa la gumaynayaa, gabdhihiina adiku aad dhasheen eeyuu dhalin. Ordoo aada goboladiinni, ordoo aada goboladiinni. Annaga iyo cidaan annaga isbaranayna, kuwa Raxaweyne aan la deganahana adeer baryo kuma joogo, dhulka waa aan la leeyahay. War ilaa afka caawa mukayga uu Axmed Madoobe uu qumbaha ka dhuuqo baa xoolahaygu caawa daaqaya. Hal nin ah iyo hal naagoo taariikh ku sheegi kartana kuma jirto. Subaxa dambe waxaa le waa laga gaaday hilkii, hilkii waa laga gaaday, waa laga gaaday hilkii, hilkii waa laga gaaday. Hu suu iiga qaadi karaa xil? Ma asagaa keensaday kursiga mase asagaa leh? Odaga sixiroola oo caloosha sixirka ugu xiran yahay ma asagaa iska leh? Xarunta Ibliiska fadhiya adeer, meeshaa waa la wada fadhinaya. Nina nin u dowladaymaya, ninana qabiilkama baryayo. Oo wallaahi haddaynan dadka dayna, oo wallaahi haddaynan dadka dayna, goobo badan oo laydinkaga aarsada weli allaa lahaya. Adeer, meesha baryana cidna kuma joogto. 4.5 baa lagu joogaa. Nina nin kursigiisa caarad ma dheera. Waxaadan Abiib idnan ugu ordina. Abiib anagu nala dhashay, anigu ila dhashay, especially aniga. Car anaa idin caraadiya ka qaada hooyadin wase tuugaya, tuugadu dhasho wada mooryaanta isku timid. Xasan Tuug oo anigu waxaan weydiinaya dhinacna cagaf cagaf ka gelinaya, maxay ee toonay jaamacadihii, dhinacna 60,000 oo dollar siisanayaan. Anigu dowladnimo weydiinaya? You think about inaan weydiinayo? Ma weydiinaya anigu dowlad caawa? Tuuga baa tahay, qaa'inul waddan hadduu jira adiga iyo Aadan garam garam baa ah. Naagtaaduna waa Saara Tuugo. U geeya waryaada caawa qof kastoo dir ah ku mashin gareeya. Aabahood iyo meeshay ka yimaadeen baawasaane eeyaha eeyuu dhaleen. Adduun iyo aakhiro intaba waa noo diideen. Wax iskama celiyaan. Naagtu naagta iskama celin karto. Wiil islaameed ay ku ababa leedahay, ababababa xaliyaha ku saaraysa. Aawa naagihii qaylinayo baarlamaanka xarunta Ibliiska laga fadhiyi waayo? Aawey, ma iska celisaan nimanka? Car ninkee la keenaa? Car anaa idin caraadiya. Aabihiin wase car ninkee la keena? Car inta Abiib laga qaado. Adeer, Abiib cid baa soo dooratay, anaa kow ka ah naagta soo dooratay. Smi hadduu yahay Samaroon, hadduu yahay anna Samaroon baa laay, waa ina adeerkay. Geedna xidid la'aan ma baxa. Kan Isaaq waa ina adeerkay, kan Ciise waa ina adeerkay. Markaan wada joogno waxaan annagu dhexdayada isku qabna, xagga hala dhige. Guryihiinii baa laydinkaga turjumaya. Waryaa, degmada Hodan yaa haysan jiray? Ilaa 1000 saldhig yaa haysan jiray? Adinkaa haysan jirteen. Saakana fara kuma haysaan. Wiil Galmudug ka soo ordaa guddoomiye ka ah, guddoomiye ku-xigeenna ayagaa ka ah. Aawo, maxaa ku haysaan marka matalaada aad leeda? Aawe markii lagu yiri barakac baa tahay, maxaad u ooyeyseen? Matalaada gobolka aad leedihiin oo degaanka aad ku tihiin baad keeni weyseen. Yaad weydiinaysaan marka? Ma dad naga shisheeyaad wax weydiinaysaan? Maalin walbaa la idin gowracayaa, saa la idin gowracaya, saasaa la idin wada gowracaya. Midna midka kale uma digigaxayo. Annaga dhanba waxaan u malaynayaa isku keenkeen baan nahay. Dirta asligaaba inaan aniga ahay baan u malaynaya. Waa maxay waxaan doofaarka ahoo damiirka iyo dadnimada aan lahayn, oo aan hadli karinin, oo aan dad wax iska oran karinin? Wallaahi waa la sheegay, nimanka surabisaa meeshaas ka hadli karaa, intooda kale waa dhuumanaya. Future-ka ay u wada baqayaan. Kursi adigu ciddaada leedahay saad uga baqaysaa? Shalay markii la dooranaya waxaa lagu doortay so inaad dir leedaa laguguma dooran. Waa maxay ashuumada aad ku adintaan aabihin wasay eeyo eeyuhu dhalay macalnaagiina dabadhilifyada ah? Naag walba bahalka gala hingaadisa. Xasan Sheekh nin fiican waaye, ina adeerkiinaa laidinka horgowracaya, maalin gabdhihiinaa laidinka horgowracaya, maalinna guryihiina cagaf cagaf la gelinaya, Xasan uu gelinaya. Berrina waxaa la idin leeyaa irir. Markaasaa intaysa soo kala jexdaan, haddaynu irir ka nahay dee, haddaynu irir ka nahay. Irir adeer waxba kuma falayo. Diiday, diiday, irir, irir ay dhalay ay diiday. Sadka waa wadaagnaa, nina nin caarad ma dheera. Xasan iyo odaga iyo sheeg odaga tuuggaa aada garab garab ah kursiyay aniga iga qaadaana. Wallaahi baan mid kaloo oo magacuyaal ah ayagu aysa keenayn. Orguguna baroorta waa ka weyto meeshay u tag iyo damleeyihiin. Waa wiilkan gaal jecelka iyo wiilkan Raxweynka iyo wiilkan Ogaadeenka ah baa loo dig iyo dam leeyahay. Kuwiina kama qaadaan. Tuuganimo cidida ka badanna Xasan Shiikow adiga lama arko. Jaamacadahaad gadataa waryaa, 60 60,000 baad siisataa. Dadkii aniga kaamiradaha iiga soo duwa markaad gadaysa joogay baa ii sheegayay, aan ogaa. Dalaal baad u dirsatay, tug qaa'inul wadana baa tahay waryaa.
Kuraasta iyadana bataatanba kuma habsaabi kartaan. Xamarna adeer keligiin ma lihidina, waa wada leeyahay. Haddaana kaaga hanti badnayn, sirta ugu dheer Xamar anaa lahaa. Ilaa eraboorada agtooda guryaha ku yaalla, ilaa Baar Xaraf baan anigu lahaa aniga, ilaa Hodan, ilaa Wardhigley markii la xisaabiyay, ilaa Cabdicasiiska ummadaha kale loo dhiibay baan anigu lahaa. Laakiin dadkii xisaabtami lahaa oo dadnimo ku xisaabtami lahaa lama hayo. Laakiin anaa bartaa fadhiya, aniga Xasan Mooryaan anaa fadhiya, tuug Shabaab ah oo 70 qoys oo isku dhex jiraa taawarya. Naagtaaduna waa Sahra Tuugo, xoolaha ummadda dhacda, oodkac la oodkacay, kalluun. Anu kalluun weligeeba in la oodkaco maysane, kalluun la oodkacay iyo duruuc gabdha yaryaro masaakiin meel la taagna, soo caruurix, soo caruurix. Markaasay wixii oo dhan daldalad meeshay gabdhaha lacag u celileed masaakiinta oo garabraratada ah. Naagtaaduna naagta noocaas weeye, kalluun la oodkacay naagta ka tegi weyse way Sahra Tuugo. Iimana dowladaynaysaan, aabihiin aabihiin dhagaa ka cuna, iima dowladaynaysaan. Kalaab yahay isku timidoo wada mooryaanta ah. Labaasa u kala baxaynaa: ama Dir waa midoobaysaa oo naagta isku keeni lahayd baan noqonaya, ama wallaahi oo bilaahi haddaan Xamar imaado anoon iskiina u noqon lahayd baan mid mid idin baxsanaya. Naagta idin baxsataa waa aniga. Haddaydnan go'aan degdeg ah aydna ka soo jeedin oo aydnaan go'aan degdega aydna ka keenin, aabihiin wasee naagta idin murugma arugtaa waa aniga. Habar kasta waa ordaysaa, ay leedahay, waxna iskama celin karaan. Beer bisil ma kala goyn karaan, beer bisil naa kala goyn kartaa kuma jirta. Mid walbana waryaa hebelow, shan baan kugu taakaynay. Aawa, igu yeera, igu yeera naagihii xarunta Ibliiska ka dhadhawaaqaya, igu yeera, igu yeera docofadaha aayo dacaska ka liitay, igu yeera naagihii, igu geeya naagihii najaasta ayda wada cadhaqoyanka ahayd, igu yeera. Anaa idin caayaya oo cisho markaan idiin soo galo idin caayaya, dhadhawaaqiina iyo macnadaradiinna iyo qayladiinna iyo alagaskiina iga batay. Anaagta idiin fadhiisataa oo idinkala rogta haddaan aniga noqon waayaan ku iri nafta beerley intaan qaba beeraley beeraley dhasho igu yeera. Haddaanan ceebtiina cirbiriqday aana ka dhigin. Albaabadaa u wada xiran ninka Dirka iyo naagta Dirtaa, albaabadaa u wada xiran. Waa mid mid saaran iyo mid la saaran yahay iyo mid kale. Subaxa dambe ayadaa maqiiqa soo galaysa. Anigu ilmahayga wacda, anigu ilmahayga lafa ka baryi mayo. Naag Dir ah oo Ilaahay inta dirnimo ka dhigay laandheero iga dhigay aan aaminsanaynba hadduu qabiil janno u gelayo, wallaahi baanan aaminsanayn. Cid baa kaa nasabiyad fiican baan ah. Haye, qabiil baa haddii janno lagu gelayo naagta ku geli lahayd ismihii aniga weeye. Inta kale waa shushub iyo wax la isku daray, laakiin original pure ah baan ahay. Markaasay kulligaad wada baqayaa, habar walba waa ordaysaa. Saakay Caasha koos aaway ina adeerkaa ma yahay ninka laguga horgowracayo. Labay mid noqonaysaa, labo: ama banaankaas usoo wada baxaysaan oo banaankaad wada istaagaysaan, ama Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay gabdhihiinuna siday nimanka Hawiye idin wasayaan baa naagahana nimankana loo wasayaa, naagihiinana loo wasayaa. Nin Hawiya dambe inuusan iwasay waa ka gaashaanta. Mid dambe Hawiyaa ima wasaya beenbeen intuu i guursado anigana qaba i dhihi maayo, never. Maxaan ku iri? Wallaahi buusan iyo bilaahi baana xataa hadduu yidhahdo malyad iyo malyuumaad baan ku siinaya, nin dambe Hawiyaan aroosi. Maxaa yiri? Saaka aadan garam garam, aadan garam garam baa saaka dhawaaqaya. Karsiga Abiib wax laga keenay ma ka tuuri kartaa? Hu ma ka tuuri kartaa? Ma ka tuuri kartaa? Aygu dhalo caloosha haantaanoo sixiroolaha ku haysta xarunta Ibliiska, ma ka tuuri kartaa? Adeer Abiib annagu ina adeer Kenya, anigu ina adeerkenya. Intaad ka kulaateen waa intuu ilmaha Jarmalka joojiyey, waa intaad inaad corruption iyo tuuga tihiin uu sheegay baad Abiib ugu dhegantihiine. Annaga iyo adiku haata burhaanakum waa taariikh qormaysaan ku iri. Car ha laga qaada Abiib, car anaa idin careeyey. Uraaga yahay Uraagadu dhashoo isku timid oo wada dugaagga oo magaalada Muqdisho fadhiya. Gurigaan anigu lahaayo ilaa Maxamed Siyaad Barre ka hor aan gato, xornimadii markii la qaadanaya aan gatay, baa waxa lagu leeyahay annagaa iskale, maxaan unukaa iskale. Saad ku leedahay waa lagaa gaday, beec baad gelisay, lacag baad cuntay, anna sartii baan dhistay. Cid laga xigana male. Daaroodka meesha jooga, Raxweynta meesha joogta, Soomaalida meesha joogta, jilic iyo jareer waa loo simayaa magaalada Muqdisho haddaan lagu kula guryo badnaynba. Haye, haddii saakay inta midkood 10 ayaga intay isdhaqaaqaan, hadday dhahaan war degmadaas annagaa iskale, saldhigeeda annagaa leh, kaas kale annagaa leh, oo Koonfur Galbeed intay aadaan madaxweyne ku-xigeenka uu Lafta Gareen ku qortay buugga, bal ilaa maxay ay tahay Koonfur Galbeed Raxweyntii joogtay baa buug ku qoratay, inay iyaga soo magacaabi karaan. Cadka waa ku magacaaban yahay, kayga saamigayga waa ku jiraa, waxna kama ihi. Meeshay ka dooni lahaayeen Axmed Madoobe intay u tagi lahaayeen la xisaabtami lahaayeen, Siciidani intay u tagaan la xisaabtami lahaayeen, bay ayagii bal ayagii baan xataa is asturi karin, aan candhooyankooda xataa asturi karin. Caawa haddii maalintay iigu xumayd waa maalintii 100-ka wiil kuliyadda Jaalisiyaad lagu gubay. 4 beriyaa dhadhawaaq, weliba 1 iyo 2 loo xisaabiya. Kabacdi maaragteen adigu halkaasay u dhinteen, halkaasay u dhinteen, booca balaaya u gasha Allaha u keenay. 60 70 ma yihiin kulligood waa qaa'inul wadan, waa wada tuugo. Shacabayse wax u qaban, qabiilada ay ka yimaadeen bayse wax tarinin, dad bayse wax la raadinin, bal ninka siyaasadda ku soo ciriiriya ugu dheceb yihiin. Aniga ayaga maxaan ku wada joognaa? Maxaad iska daysid dayn maayaa idhahdaa dabadiina naagahana waxaa idhaa dhilooyow candhadiinaan banaanka keenaya, nimankana waxaa idhahdaa qaniisiye inaad tihiin baan banaanka soo dhigaya. Markay isaa wacaan ma iska daysid, hal nin ah oo degaanka uu degan yahay, hal nin ah oo degaanka uu degan yahay koobka biyaha u dara kuma jiro. Bal haddaad dhammaanaysa xataa kuuma naxaya. Yuhuudday laba kala tirsadaan labo. Subaxa dambea ayagii meesha ku hareeraysnaa oo koobka biyaha adiga kuu diidayay baa subaxa dambe tunkaas mid lagu soo dhegaya, markaasay banaanka usoo wada dhex ama usoo baxayaan ama guryaha bustaha dhexdiisa. Markaan anigu busta hoostiiska adibaya, xaaraan xaaraan bay ka tahay. Wallaahi 10 qofood oo ayaga ah wax badan buu bedeli kara. Caawe midba midka kale u ximinaya, midka Isaaqi kan Samaroonu ku foorara, kan Samaroonka kaluu ku foorara, kan Suruu banaankaasuba iska daaqayaayo shaqadiisaba maan isbitaal iyo qaashaa milix iyo adduunyo kalaa lagu mashquulsay. Subaxa dambe adiga lagu soo raadaa meel hebel waxaasaa ka jira, ma ogta hadduu ka jira maxaa iga galan ku irahda. Markay soo wacan oo maxaa iga galan hadduu ka jiro, maxil baan anigu idiin hayaa? May ordoo dareera kalaabiya isku timid, ordoo dareera. Kulligood fiiri, kolestarool bay qabaan oo dhiikar bay qabaan oo sokor bay qabaan oo cudurro Ilaahay qaaliqa raxmaanka uu ogyahay gebigood wada qabaan. Caawa hadday gabar yar inta Somaliland ka timaado magaalada Muqdisho ay timaado, xaaraan bay ka tahay inaan albaab loo kala furayn. Bal ayagaa ku diraya dadka, ayagaa dadka ku diraya. Gabadhaas yartaabaa la diiday, waata gobsan dhadhawaaqaysiya Caashakoose. Gabar yar oo timid miyay xallin waayeen? Intay u yeeraan gabadha oo idaacadaha u yeeraan oo wiilasha gobolka Banaadir jooga u yeeraan, bay idaacadda intay aan istaagaan waxaan dhihi lahaa eedda raalli ahaada, gabadha yartaa qalad hadday gasho raalli ahaada, anigaa ka mas-uul ah, adinkoo dhanna raalli ahaada. Soomaali weyne Xamar kaliya waxa laga sheegay, ilaa Puntland wax laga sheegay. Ay Soomaali meel kasta joogta, hadduu Puntland joogo iyo hadduu caasimada joogo iyo meel kasta hadduu joogaba, intaba raalli ahaada. Gabadha yartaana xafladeedaa loo dhigi lahaa. Risiq maanic weeye ayagoo dhan. Maxaan anigu nin islaameed oo kale ku aadaa marka? Maxaan ku aadaa? Gabadhiisay meelaha u taagtaagnayd oo u taagtaagnayd maantii dambe waxaa layidhi ordoo iska tag, waa la tarxiila. Caasimaday ayadu wax kulahayd baa laga tarxiilo, kuwa ayadu ay matalaan ay u jirta. Caawan ayaa lagu dhegay Abiib, maxaa loogu dhegan yahay marka? Hal nin ah oo dir ah oo wax fahmaya lama rabo. Kuwaas ayaga baryaaya, ma nin asaagayaan baryi kara? Ma naaga? Wallaahi baana anigoo naaga xataa naag baryayiri. Nimanka xataa haddaa u tago war waxaasaan rabaa ee siiyaan leh, xataa gasacayga ku gorgortami mayno. Waryaa waxaasaan rabaa may siisaan leh, may doofaarkii ku dhala was waana ka tegaya, albaabkan ka boodaya. Maxaa iga gala ani? Wax walba dhignitiga iyo dadnimadayda iiga qiimo badan. Shaqsiga dirta ah ee Xamar joogaa muxuu ku joogaa?
Muxuu ku joogaa? Abuse. Asagaana is abusay. Awooddiinni baa laydinka qariyey. Maalintii kursiga ninka lala fariisiiya, ninka saa lagula fariisiya baa saa u fiiri. Kuwa ayaga ah waxaan ku idhi, oma waxaan ka dagaalantaan xaqba looguma lehe. May Xasan Shiiqaa wato, ayagaa la kala laaluushaya. Laaluushk bari aad soo noqotay kursiga, naagaha dhadhawaaqaya, xarunta ibliiska ka dhadhawaaqaya, naag walba nin Hawiyahay la jiiftaa, waxay isleedahay habeenka aad soo noqotid. Baalkaa loo dhiibaya, markaas waxaa laleeyahay hayahee ka warane beriya markaad tagtay baarlamaanka inaad dhadhawaaqdida lagaa rabaa, say afka furanaysa iyadoo ordaysa kusoo gelaysa. Wiilkii ii sheeg Xasan Firimbi ahaa oo qaylinayo in adeerkiis iyo dowlad mucaaradaya baa dhexda bartanka looga soo dhacaya. Hal kelmad buu ku tuurayaa, saa la wada gariiraya. Subaxa dambe adiga lagu soo wacaya, maa ka hadashid oo maxaan ka hadlaa, maxaan ka hadlaayo meesha yaalla. Qofku markaan anigu naftayda karaameeyo buu qofkuna karaamo leeyahay. Idinmana dhaafayo, naagta idin dhaafaysa miihi. Labaysa mid noqonaysaa, labo ay mid noqonaysaa, ama meesha waa ka huleelaysan, ama raggiina iyo dumarkiina waa la bambeeyaa. Nimankaa wiyo Xamar joogaa idin bambeeya. Car ha laga qaada Abiib kursiga, car. Xasan aniga kursi iima yeeriyo. Hawiye caawa hadduu u tago kursi kama qaadi kara. Kursigayga maxaa ka soo uray? Maxaa ka uray kursigayga? Caawa Hawiyaha uu yahay asaga intuu u tago kursi kama qaadi karo. Kayga maxaa ka uray? Waa wankii Carafada la gowracayay. Baarlamaanka ogaada, ciddaan dirta ahaa la gowracay. Nagas yaa ah? Hebel jilaya ah yaa ah nagaska kale ee ku xiga? Wiilka odayaashiisa la laayay ee daraad Beledweyne inta lagu shirqolo Xasan, wallaahi asagaa Shabaab oo bilaahi asagaa Shabaab. Dadkana asaga iyo Sanbaloolshaa wada dila. Odayaashiisii la dilay baa nagas ah. Ninkii ooyi lahaa, ninkii barooran lahaa, waa iidi Carafadii ninkii la gowrici lahaa waa Abiib. Nagasna adinka ah. Caawa dowladnimadaan hiigsanayno. Subax Ilaahay keena Daarood iyo Hawiya meel fadhiya, Daaroodkaa la siiya, maya Hawiyaha la siiya. Dadka dhanba waa xawilan yihiin, waana wada qafilan yihiin. War waxaan ma soconayo, ordoo naga taga. Ayaga iyo Raxaweyn hadday isku biiraan ay dhahaan war waxaan waxba kama soconayaan, cod buuxdaan la isugu imaan lahaa. Caqli ma jiro oo tala ma jirto oo tawfiiqi ma jirto oo ninka siyaasiga iyo naagta siyaasiga, naagtuna siilkeeday ku shaqaysanaysaa, lacagta ay siilkeeda ka soo heshay ilmaheeda siinaysaa oo tuuganimada ah. Ninkuna waa qaniis, markaasuu kista yartaa uu qaato adigoo kugu abiis garaynaya. Nin siyaasi ah oo Soomaaliya jooga bal lama arkayo oo daacad u shaqaynaya. Kulligood marka la isku daro, wallaahi oo bilaahi, kulligood waa wada sharaamiid isku wada tegay. Maxaa cuduradoo dhan isugu keenay? Kuwa cudurro aan la garanayn daawadooda aan la aqoon xataa qaba oo wallaahi ah. Haye, intaa waa ooyhaya, waa la ordahaya, waa xusul duwaysaa, habartu waa ku dhaafsanta, adiga waa ku dhaafsantahay. Laba hore adooda inta baq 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 ka siisa dabada isku garaacday ordaysaa. Na xaggee ordaysa haddaad tiraahdi? Caqli iyo maskax kaama iibi karto iyo dowladnimo. Bal siilkeedaas xunkaahay la ordaysaa iyo candhadeedaas. Nin Hawiyaa igu raadi, igu raadi, waa kuwa dirta ah. Xogiina inaan ogeyn maa moodi? Naagaa nin Hawiye uu sakaari kan idinkuma jirto dam. Nimankana naaga Hawiyahay aadaan dam. Markaasaa waxaa la wada noqdaa Hawiye. Subaxa dambena tunkaasa inta lagu soo dhigaa banaanka loo soo tuuraa. War ani qabiil islaameed lafaha aan ka baryaya maxay tahay? Maxay tahay qabiil islaameed lafaha aan ka baryayo? Subaxa dambe guryahoodii wada hor dhoobanaya. Haa, aniga iga dhig kursi, kursi uu asaga leeyahay weeye. Oo intuu degaan uu asaga inta Hodan oo kale intuu samaysto, degmada asaga uu leeyahay uu asaga kasoo dhamaysto, guddoomiyihiisa kasoo dhamaysto, odayaashooda nabadoonnada inta ugu yartaan inay isku doortaan meeshii la rabay. Bacaawa ruuxa dirta ah ee waqooyigu ka yimid lagu leeyahay, ama Ciise ha ahaado ama Samaraan ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, male yanti waa qaawaya, waa daanyeerka qaawan. Subaxa dambena idaacaddu kuu soo fadhiisanaya, dee 20 sano baan halkaan fadhinayo, dee dalka meel fog baynu ka keennay. Meel fog xaggaa ka keentay? Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariifaa jaajuusin loo kala ah. Shaqsiga dirka ah ee xarunta ibliiska ku jira waa jaajuus, jaajuus dhalay. Wallaahi meeshuu doonaa ka yimaado. Kan suraha oo lagu leeyahay suruu yahay, manaxaankaa u jaran labada dhagood. Haddii caawa dad ay baaba'ayaan, kuwaanay koobiyeeyeen, ayaguna waa manaxaanka manaxaankooda. Hadday biyo ku qaadaan, haddaad baaba'did, Ayagana manaxaankaa u jaran, ayagaa is fiirsanaya. Subaxa dambaa waxaa maqlaysaa waa la ordahaya, baf habartu waa ordaysaa, xusul ayadoo shiir badan oo qurun badan bay waxay kugu dhaafaysaa balbarfuuka ah bay waxay kugu dhaafaysaa iyadoo ordaysa. Naxagaa u ordaysaa? Kursigii baan hebel ka doonanhayaa. Xasanow, ilmaha lama kori karo, ilmaha lama. Wallaahi oo bilaahi, ayagoo yaruulaca hadday ii joogaan oo caawa walaalkiis asaga la dhashay uu dhalay xataa go'aan hayo, wallaahi baanan u tageen. Candaad maalin inta siisay kursi ha ko siiyaan ilmihiini waxaan ku koriya maa ilmu maxaa gala waa korinaya di kalena ayagaan ag dhigahaya. Habar walba dharkaysaa u dhiganaysaa dho, markaasay ciddii shala kaarikaysay u tegaysaa, kuwa reer abtigay bay u tegayaan. Markaas waxay ku leeyihin waa labaa ilmihii maxaan ku korinhayaa. Naagta dirtaawu masaalkeedu waa saas, sumcad maleh oo sharaf maleh, oo ninka dirtaawu sumcad iyo sharaf uu dowlad ku dhex leeya caawa maleh. Caawa anaa idin caayaya, ma dhuusadiina dibu tooganaysa? Dhuusadiina miyaad igu tooganaysaan? Anaa idin caayaya. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo malooka malookadaa tiin iyo madhoodhookadaa tiin boose maanaad iyo maxaad iga bedelaysaan? Ceebihiinan caawa banaanka keenaya. U fiirsada, wallaahi baana kelmad beena aana ku darin oo bilaahi aana ku darin. Inta habar xarunta ibliiska qaxanqaxaysa fiirsada. Wiil baa hadlaya, waa ka daba hadlaysaa, habar baa soo ordaysa. Kuwa Hawiye hadli mayaan, oo kuwa Daarooda hadli mayaan, oo kuwa Raxaweyn hadli mayaan. Habar Diraad baa qaylinaysa, dhaqaaq laga sii. Haddaa fiirsado istiraada habartaan maxay ku dhawaaqaysaan caawa alle ma garan kartid. Xasan Sheekh nin fiican, Xasan Sheekh anaa idile waa tuug. Asaga iyo naagtiisii ilmihiisa waa sahra tuugo. Anaa idinle ka warram, ma kuwaygaad ka dadnimo badan tihiin? Kuwaan anugu dhalay miyaad ka dadnimo badan tihiin ayaadu? Wallaahi caawa ubadkaygaan uga jecelahay ciddooda inay aadaan, anna kuwayga aan aadana wel anigaa ku ah. Xagaga dhiish hooyaan ay waa koriyey inaan akhlaaqda ku koriyo, diinta islaamka aan baro, aan akhlaaqda ku koriyaa la igu leeyahay. Cidahoodana aan idhaahda dhabarka ka sii taabto, war waa adeerkaayo u tag, oo aana ku dirin. Naag caraysan waa inaana noqon. Maxaan ku falayaa anigu nin tegey manaa waayaya. Haddaama rabaa midaama rabaa hadda inuu i arooso, haddaan rabaa mid inuu i arooso, ama Dir noqoyaa ama Daarood noqoyaa ama Raxweyn noqoyaa. Maxaa idin eri? Midaan weliba dowladda magac sare aan uga yeelaan raadinaya oo aan naag ila madax xanuun igu riday. Anu naagaha neceba, naag ninka daba dhawaaqdaa neceba la ima tuso. Haysinka caawa inuu i dhegaysanayo. Haye, jeeniga inta gacanta inta saa u qabta aan idhaahdo daadii dowladda, dhabarka dambena aan ka istaago. Ilaahay haddaa baryaysadna weel weyn baa laga baryaa. Hebelow adaa ifuulay, nin islaama inta loo tago reerkiinaa ifuulay, reer leh oo aan Dir ahayn ilaa wadaan ka arka rabbi oo caloosha iga soo dhacda. Anuu ma aqaana midha Hawiyaha i dhalayba, Hawiyaha i dhalay baan hidda raacanayaa baan u malaynaya. Habar yarahay ma yeeli jirin waxaas, anna tabinkii baan ka ah. Caawa cid ay ilmahayga Xasan Sheekh iska xigaan lama arko. Siyaasadaan isku haysanaa, ehelnimo iskuma haysano. Ciddu amba waa eheladayda, ilmahaygaa ka mid a. Ehelnimo iskuma haysana, siyaasadda quracan ee foosha xun baan isku haysanaa. Tuug baataan Xasan isku haysanaa. Naag dhiig karta oo Dir aan laguma arko. Kulligood xildhibaan wey. Habar 70 jiraa ku jirto balbalka saa usoo shaa, anaa u yar, anaa u weyn, anaa u yar, anaa u weyn. Naa maxaad ku sheekaynaysaa le? Xabad ay la joogta caawa lama arko. Habarta ugu weyn oo dhowr iyo labaatanka, 25-ka fadhiday iyo kan 25-ka siyaasadda ku jira ee Direed caawa abaan masuuran. Wallaahi anigaa dadnimo dhaaba, meeshay wax ka soo socdaan iyo meesha kala garan. Maalin ayagaa la isku diraa, kan Samaroona kursiga laga soo maroojinaya, kana loo dhiibaya. Kuraas badan oo Diru leedahay oo cido islaameed ku fadhiyaan baa jira, laakiin anigu ma jecli inaan ka sheekeeyo, wadadaan fareen la ahay. Qaarkood ma jecli, laakiin haddana ayna waan dareensana. Axmed Madoobe muxuu Xasan Sheekh ula dagaalamaya? Hal qof ah oo Dir ah oo iga jawaabi kara lama arko. 10 kursi oo Diri leedahay oo kor u haya, asaguna uusan dhulka dhiginin baa Xasan Sheekh ula dagaalamaya. Dir ma siin kartid, anigaad isiihe. War adigu meeshaan ma degan may, anigaa iskale. Beri waxaa lagu leeyahay irir baa leeyahay. See ku wada dhalana aniga dadkaanu? See ku wada dhalanay oo la dhihi karaa waa ku wada dhalateen? Daarood oo aan dhalay aniga midda aan ka waaye kan beenta ahan anigu raadinaya, raadin mayo.
Xasan waa beenaale, adduunkana dir buu ugu neceb yahay. Habraha dhadhawaaqayo, xarunta ibliiska ka dhawaaqayo, liqa. Wallaahi Xasan dir buu dadka ugu neceb yahay oo bilaahi ugu neceb yahay. Wandhay buu 100 wiil dilay. Gaariga lagu soo qaaday wallaahi oo bilaahi madaxtooyada laga soo bixiyey. Markii la soo raray Lafta Garaan muxuu uga tacsiyeen waay? Ma istaahishaan. Doofaar dhintay baa tihiin, doofaar dhintay. Doofaar dhintay baa tihiin. 100 wiil aawe. Midka caloosha saa yidhaahdo aada garam garam ag fadhiyo oo maxay ay toonay abshirnaasa weyne laba naasood iyo calool inta saa usoo turay buu markuu soconaya saa xaglaa ka siray. Wallaahi xamaali buu ahaan jiray, xamaali. Saakana dabaqiyuu leeyahay. Dhiigga dadkooday saa u dhuuqaan, laakiin bartaas inta idinku dhegno waa idinka matajinayna. Habeen dambena waa idinkugu soo noqonaya. Waxaan usoo jeesanayaa Puntland. Puntland baan usoo jeesanayaa. Shacabka Puntland baan usoo jeesanayaa. Xasan Sheekh ciidanku idinku daldalay ma ogtihiin? Adinkana waxaa idiin joogta mooryaan, mooryaanu dhasha Xamar idiin fadhida. Ciidanka la idinku daldalay ma ogtihiin? Iyo hubka lacagaha la bixinayo ma ogtihiin? Caawa Puntland gudaheeda waxaa ka jira ma ogtihiin? Furinta dagaalkaad ku maqantihiin, halkaana furin baa laydinkaga furaya. Xasanna waa iidiisa inayna lug la idiin furin. Reer Puntlandow, so lacagta qaata, waa canshuurtii waddankiina, laakiin gurigiina ha baabi'inina. Gurigiina hubka loo soo rarayo ha baabi'inina. Hurwaaya caawa la haystaa, Hurwaa. Hirshabeelloo dhan waa lasoo dhaafay Hurwaa. Soo Hurwaa ma ahan baa la dhex fadhiyaa. Ninka gurigiisa ka talin waayno inuu gurigiina hub ku soo raro. Lacagtana qaata, hubkana adinkaa iskale. Reer Puntland, aabbihiin dhagaa ka wasee, may maqlaysaan? Shacabka Puntland iigu geeya. Doofaariyay doofaartu dhasha, waa la idin dilayahay, iska diida. Xasan mooryaan, Xasan tug baa idinku shaqey raba inuu kuwa adinka ka mida idin adeegsaday. Diida. Siciidani male Puntland. Puntland waa gurigii ummadda Soomaaliyeed weeye. Maanta inaad ilaalisaanna waa sharci muqadas ah bay idinku tahay. Insaakay hub la idiin soo raro oo wiilkiina lagu dilo, midkii kalena furinta uu ku maqan yahay, oo caawa cid dowlad aysan jirinin. Mooryaanta Xamar fadhida, mooryaanta Xamar fadhidaa inay hub inta idiin keenta Gaalkacyo laga soo dejiyo oo Puntland la geeyo oo ciidan la qoro oo mishaar baa la idin siinayaa la yidhaahdo. Absolutely, shacabka Puntland ow dhiidhiyo ka kaca, ha yeelinina inaad ba'daan ood hoogtaan ood balanbashaan ood kabaha afka ku qaadataan. Buu Xasan mooryaan rabaaye iyo Xamsan luga dheere, indhihiina hore iyo gadaal ha olxaadaan. Kaca aabiin cunee, kaca, war u geeya ilmaan ayayda u ahaa, u geeye, u geeya ilmaan ayayda u ahaa. Iska celiya, iska celiya waxa la idinku soo daldalaya, iska celiya. Nin shiiqoo dhadhawaaqayay baan arkayay, shiiqna maa sharaxo waafaqdee. Mid shiiqoo dhadhawaaqayay baan arkayay oo lahaa dadka lama tili karo, dadka lama waxayn karo. Shiiq hadduu jiro, anuu culummada ma jeclay inaan ku afgaaro. Culummadu in lagu buuqbuuqo diinta Islaamku ma ogola, laakiin shiiqa Soomaaliyeed muxuu ducfi u noqdaa iyo hayiraac? Ninka shiiqa ah ee Soomaaliyeed muxuu u noqdaa ducfi hayiraaca? Hay-adaha sirdoonka Puntland waa inay ninkanto u yeeraan, waraysi la yeeshaan. Caawa Puntland, caawa Puntland, caawa aabihii wase iigu yeeray, ilmahan ayayda u ah iigu yeera. Waa in ninkaas inta la waco la weydiiyaa diinta Islaamka. Saakay wiilkaygoo buuraha ku dhintay, wiilkaygoo buuraha ku dhintay, nin Carab ah oo soo orday diinta Islaamka aniga i baraya, asagoo nebiyada tuuriyeynayay oo rasuulka meeluu ka gala awowgiis u waayey. Aniga diintan dabaylu inta i martay Ilaahay qaaliqaha i garansiiyey, uu aniga saaka i barayo, gurigayga inta ugu yimid uu dadkayga ku dilayo, uu canshuurta ku qaadanayo, oo gabadhayda uu ku dilayo, oo wiilashayda uu ku dilay. Diinta Islaamka u banaysa asaga maxay ahayd? Ninka shiiqa beenlaalaha ahaa la weydiiyo. Ma gurigoodaan ugu tagnay? Miyaan ku dilna gurigoodii? Haye, gurigayga ma iigu yimid?
Ma igu dilayey? Canshuur ma iiga qaadayey? Gabdhahayga inuu gumeeyo ma rabay? Asaga muxuu ii dilayay? Miyaanan anigu diinta islaamka haysan oonan islaam ahayn? Yaa lagu jihaadayey? Maanu igu jihaaday? Shiiqa inta loo yeeraan ku idhi, shiiqna maa shaydaan ku inta loo yeeraan ku idhi oo sirdoonka u yeeraan, labada dhagood ha lagu dhifto. Wallaahi asaga ah iyo bilaahi. Kuwa badanoo waa arkaya culamada, culamaa u jawaabi karta, culamo uma jawaabi karta. Annaga caamiyiinta abaa u jawaabayna, waana la xiraya, waa muqadas. Naagtoodaa la dilayaa, ninkoodaa la dilayaa. Ninkii waddankayga ku soo duulay inaan dila diinta islaamka ii tilmaamaysa. Markaasuu inta masaajid istaagu wuxuu leeyahay lama rabo, lama rabo in la dilo, lama rabo. Dadku waa aniga diinta islaamka sooma haysto. Yaa dhiiggayga u maceeyay inuu idilo ninka carabka ah ee soo duulay waddankayga igu yimid? Yaa u idmay inuu aniga idilo? Yaa u idmay inuu canshuurtayda qaato? Yaa u idmay inuu wiilashayda difaac u galo? Culuma ma iidin. Hadday culuma jirto oo culuma saxiixa jirto, halkaan wiilal baa isku dilaya, casar iyo cisho isku dila. Culummadu maa ka hadlaan? Markay ayagu hadlaayaan dadka usoo jawaabaan. Uu wiil hadlo, adeer been baad sheegtaan. Ninka Soomaaliga ah ee shiiqa ah iyo ninka siyaasigaana waa seem, waa seem. Waa maxaan cunaa, maxaan cunaabaad wada tihiin. Haddaad culummo tihiin oo diinta islaamka aad baahinaysaan oo shuyuuqba ay jirto, war Buqdharkayn meeqa wiil baa ku baaba'day jimcadii hore? Jimcadan jimcadii ka horreysa meeqaa ku baaba'day? Boqolaal wiil baa baaba'ay. Maxaa loo kala celin waayay? Carabkaba waa loo hiilinayaaye duulaanka aniga igu yimide kuwaa wiilashaydii ah oo isku baaba'aya maxaa loo kala celin waayay? Ya maxaa loo kala celin waayay? Shiiqa shiiqa baa u jawaaba, shiiqa shiiq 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 uma jawaabo. Shiiq hadduu meeshaan isku soo kala bixiyo caamadaa u jawaabaysa. Maxaa ilaalinaa waddankaan ilaalinaa? Shiiqna nooma ahaan karo nin ilaah saakay adiga ha lagu dila gacmaha hoos dhigo. Hadduu wax wacdinayo meeshaana boqol haddeeray difaac isugu jiraan, hadday difaac isugu jiraan qof kastoo islaama maa ka qayb qaato. Culummadu maa maryo cadcad inta xirtaan kala celiyaan, dumarku maa kala celiyaan. Ila wiil Soomaaliyeeda wiil Soomaaliyeed dilaya Ramadaanka socda. Haye, maxaa loo kala celin waaye? Haye, laakiin ninka carabka ee duulaanka aniga iigu yimid waa loo doodaya calashaan ehel xoogaabaad wada qaadataan. Diin islaam ma ahan. Diinta islaamkana beenaa ka sheeginina, nimankiina wahaabiyada beenaa ka sheeginina. Diinta islaamka diinta idin qabatay. Ninka saaka carab u ooyaya wiilasha Buqdharkayn ku baaba'aya maa ka hadlo? Maa yidhaahda aan aadne kaalay aan kala celina, waa wiilashayadii. Kaasi wiil Soomaaliyeed maa, laakiin carab gurigiisi ka soo duulay iyo nin guryihiisi inta ka soo duulo waddankayga raba inuu qabsado oo gabadhayda raba inuu fuulo, aan culumo ahaan idinkugu daynaa miya? Culumo ma ihidin, shayaadiin munaafiqiina oo laaluushka iyo corruptionka cunaatiin adikuba. Nin saakay xaqdaraana ka hadli siisay adeer, waa inay laamaha sirdoonka intay qabtaanaan ku idhi Puntland waa inay su'aalo weydiiyaan odagaan. Niman badan, niman badan oo taajirinaya, niman badan oo culimo isku sheeg oo garka sii daystaa ku jira meeshaan. Waa in la xiraa, waana amarkayga. Aawa siciidana iigu geeya. Waa in la soo qabtaa ninka saakay nin aniga wiilashaydii dilay u fidwoonayo, fidwo u bixinaya, waa in la soo qabtaa oo xabsiga loo diraa. Adeer, meeshaan xaqdaraa dadkan ka hadli siisay, xaqdarro. Shiiq hadduu jiro oo culimo ay jirto oo culimo Soomaaliyeed oo xalaala ay jirto, Buqdharkayn baan ku baaba'no wiilashayadii dhurwaaga ku cunaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed ay u wada jeedaan oo la wada ooyayo, maan kuwaas kala celino? Diinta islaamka shiiqa haystow oo le wiil yar u jawaabayo, kuwaani maysa Soomaali ahayn, islaam ah. Carabkaa idinla wada xun, carabkaa idinla kulul, laakiin wiilashayada baaba'aya awood uma haysaan. Waa yaaba, anigu waa yaaba odaga si isku kala jeexay, waa yaaba. Waa yaaba odaga si isku kala jeexay ilmaha iyo naagtiisii ilmihiisa maxaa keenay Puntland? Maxaa keenay ninka carabkaa naagtiisa iyo ilmihiisa? Maxaa Puntland keenay? Maxaa ii keenay? War maxaa aniga ii keenay ninka carabkaa?
Diinta islaamku aniga iga gadayo, igu dilayo, miyaanan anigu islaamnimo aanan haysan? Magaalaa nahay annagu? Maxaa gurigayga keenay? Muxuu wiilashaydii u dilay? Wallaahi oo bilaahi, haddaan Puntland joogano, odagaas inta loo daato oo jeebba dhab lagu soo siiyo, sirdoonka loo keeno, taleefanadiisa ha la baaro, asaga ha la baaro, odayaasha ganacsadayaasha ha la baaro, kuwa cimaamadaha inta haysta wejiga saa u dhiganaya ha la baaro, kuwa Gaalkacyo hubka idinkaga soo gudbinaya. Wallaahi Xasan geed yar iyo geed gaaban wuxuu u koraya inuu Puntland baabi'iyo. Asaga iyo odaga Shiikh Beenaalaha ka dhawaaqay Garow ka dhawaaqay waa same same bay yihiin, same. Meeshaanoo dhan waxaa hadda ninkan kursiga looga qaadaya, waxaa la rabaa dadku inay ku mashquulaan. Xasan Mooryaan waa tuug, waa qaa'inul waddan, dadka isku dira. Hogfaale buquf baqaf buquf baqaf buquf baqaf. Weligay nin adigoo kala wallaahi xataa inaana shukaansan, Ilaah waa ka iiga sarre. Maantaydaa foosha cunaa ujeeda ninba ninku ka qora baan isku dherariya. Warkan baa igu qurxoon. Maxaan ku idhi? Buquf baqaf. Markaasaad foolxumo iyo tuugana isku darsatay, caqli xumona aad ku darsatay. Habeen walba wallaahi wuxuu ku riibaa oo bilaahi uu ku riibaa anoon Puntland Siciidani aana ka soo jeesan meesha ka tegabay. Laakiin been baad sheegtay, been. Puntland intaa in la ego ka halaabaysa lama arko. Mushaar kasta haddaad dhibtid ay dadku gaajooysanyiin oo duruufta uga faa'iidaysa aad tiraadida, mushaarku waa qaadasho, dalka difaaciisana waa loo wada taagay. Reer Puntlandow, 24 saac baad ku burburaysaan furimaha dagaalka adoo ku maqan buu hubka idiin rarayaa. Shiiqna nin shiiqu sheeg ah oo beenaala ana wuxuu idinkaga dhawaaqayaa Garowe dhexdeeda. Dadka waxa weeye dadku waa dad islaama, waa dad islaamka yaa keenay? Muxuu ka soo doonay Garawe? Muxuu ii dilayay, wiilashaydii u dilay? Yaa noo sheegi kara? Markaasaa culamada jawaabta. Culuma ma iidina, beenaalayaal baa tihiin gaan ah. Culuma Soomaaliyeedba hadday jirto Buqdharkayn bay wada aadi lahaayeen. Dadkan jahalada ah oo isdilaya bay aadi lahaayeen. Shuyuuqba hadday Soomaali jirto xalaal ay cunaan, Buqdharkayn 200 oo wiiloo maalin walba ku baaba'ayaa la aadi lahaa. Laakiin Carab soo duulay baan u hilinayaa diidinay. Dhammaantiina salaam.